Wasiirka caafimaadka ahna guddoomiyaha wacyigelinta coronavirus ee Puntland ayaa booqasho ugu tegay markab weyn oo ku xidhan duleedka magaalada Boosaaso. Axmed Shaam ayaa warkan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Iyadoo weli laga duulayo ka hortagga caabuqa coronavirus, islamarkaana ay dowladda Puntland dadaal weyn ku jirto sidii looga hortegi lahaa iyo wacyigelin ballaaran loogu samayn lahaa, ayaa wafdigu hogaaminaya wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax iyo isuduwaha waxa ay maanta booqasho ku tageen markab weyn oo lagu magacaabo Mire oo ku xiran agaarka tekadda magaalada Boosaaso, si markaas shaqaalaha iyo markabkaba loo hubiyo in xanuunkani uu jiro iyo in kale, taasoo ah tallaabo ay dowladdu hore u qaaday. Wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax oo halkan ka hadlay ayaa waxa uu ay uga gol leeyihiin ka hortagga caabuqa coronavirus. Sidoo kalena kabtanka ayaa isaguna halkan ka hadlay kana mahad celiyey sida halkan ay wafdiga wasiirku u soo dhoweeyeen.
Waxaanu booqasho ku nimi dekedda magaalada Boosaaso annagoo u kuurgelayna shaqooyinka la xidhiidha la dagaalanka iyo wacyigelinta cudurkan COVID-19, oo aad la socotaan baryahanba inay dowladda Puntland iyo shacabkeeduba ay wadeen dadaal aad u ballaaran oo ku saabsan sidii cudurka looga hortegi lahaa iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaaba. Maanta halkan aanu ku nimi tiimkii caafimaadka ee ka shaqaynayey dekedda Boosaaso ayaanu soo raacnay. Waxaanu u kuurgallay howlaha ay qabanayaan iyo sida ay u qabanayaanba. Waxaanu soo aragnay runtii shaqada ay hayaan intay ballaadh la eg tahay iyo hawsha ku jirta shaqadaas. Aad iyo aad bay runtii tiimkani ugu mahadsan yihiin, iyagoo duruufo adag ku shaqaynaya oo 24 hours la rabo inay shaqeeyaan, maadaama dekeddu aanay istaagin saacadna oo habeen iyo maalinba ay shaqaynayso, mar kastana loo baahan yahay inay joogaan dekedda. Shaqo aad u ballaaran weeye. Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinayaa. Waxaan kale oo maanta aan la kulmay wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha, taasoo aanu yeelannay kulan aanu kaga wada hadlayno sidii shaqada la dagaalanka COVID-19-ka ay u noqon lahayd shaqo isku mid ah, oo sidii xukuumad ahaan dadaalkaasi uu u dhaco oo qof waliba inta kaga aadan ama wasaarad walba ama hay'ad waliba ay ka soo baxdo. Waxaanu isla garannay qaabkii loo wada shaqayn lahaa, qaabkii loo wajihi lahaa doonyaha imaanaya, goorta la karantiinaynayo qofka, goorta la sii dayn karo, hadduu caafimaad u baahdo oo uu xanuunsado sidii caafimaadka isagoon dadka loogu sii dayn halkiisa loogu keeni lahaa, markay badda sugayso doontu sidii loogu hayn lahaa halkaas, markay taradeedii gaadho jambiga soo gasho sidii shaqaalaha looga ilaalin lahaa inaanay magaalada u geli lahayn. Waxaasoo dhan baanu si fiican isula garannay. Aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda dekedaha oo wasiirku hogaaminayo iyo tiimkiisaba, iyo ciidanka turbataariyada ee iyana dekedda ka shaqeeya oo aanu iyana ka wada hadalnay sidii ay arrinkaas qayb uga qaadan lahaayeen. Maxaa yeelay dadaalkan loogu jiro la dagaalanka COVID-19-ku waa dadaal ka mug weyn wasaaradda caafimaadka, waa dadaal caalamiya, waa dadaal Soomaaliyeed, waa dadaal Puntland. Waxaa loo baahan yahay qof waliba, wasaarad walba, hay'ad walba, shakhsi walba, institution kasta inuu qaybtiisa ka qaato ayaa loo baahan yahay. Ma aha wax lagu hadlayn karo dad gaara. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa qof kasta oo hawshaa xil weyn iska saaray, anigoo aaminsan haddii Ilaahay idmo inaynu hawshan ka bixi doonno. Waad la socotaan ilaa hadda Puntland qof lagu caddeeyey cudurka inuu qabo ma jiro. Hase ahaatee waxaynu ognahay in Soomaaliya kaysas ilaa 7 ah oo cudurkaa laga helay ay jiraan. Waxaan kaloo iyana si runtii gaara ugu mahad celinayaa saxaafadda Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba sida mar kasta ay u garab taagan yihiin dagaalkan iyo dadaalkan loogu jiro ka hortagga cudurkan, iyaga oo wacyigelinta qaybta koowaad iyagu ka ah inay gudbiyaan wacyigelinta, inay dadka wararka ku saabsan iyo xogta ku saabsan ay u gudbiyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya saxaafadda, si gaara ayaan ugu mahad celinayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Kabtan Xasan Nuur Axmed oo maanta aad iyo aad u faraxsan, wasiirka caafimaadka dowladda Puntland nagu soo booqday maanta markabkaygii iyo qolyahan caafimaadka si ay hawshooda u gudanayaan hagar la'aan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba haatee, tallaabooyinkan ayaa noqonaya mid kor loogu qaadayo ka hortagga iyo wacyigelinta caabuqa coronavirus. Axmed Shaam, telefishinka caalamiga Somali Cable, markabka dushiisa Boosaaso.